War degdega daawadayaal, Itoobiya oo soo buuxdhaafisay ciidamo badan xadka ay gobolka Gedo la wadaagto, iyadoona caawa halkaasi laga dareemayo saansaan dagaal, iyadoona saacad kasto la filan karayo in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Haddaba daawadayaal, waxaan caawa kula wadaagi doonaa xaaladda halkaasi ka jirto iyo weliba sidoo kale ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo la arkayo gaadiid dagaal wata. Muuqaalkan ayaan kuga faahfaahin doonaa ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammaysto 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c. Muuqaalkanna tiri 3 jeer sheergaray si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad danka YouTube-ka iga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5,000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo markaa isugu soo horjeeda. Ciidamo badan oo Itoobiya oo ku hubeysan gaadiid dagaal ayaa lagu arkaya xadka ay wadaagaan gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale dhanka Itoobiya marka loo eego. Ciidamadan ayaana markaasi iyagu ay yihiin kuwa si weyn ee isku soo daabgulaya dhanka xuduudda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa si weyn hadda usoo buuxdhaafiyeen halka loo markaasi loo yaqaano Suufka oo tir saddex xagal ah marka loo eego ay xuduudo badan ay ku wada kulmaan Itoobiya, Kenya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya, halkaasi oo ah goob ay markaasi xuduud u ah saddexdaasi waddan ayaa ciidamada Itoobiya lagu arkayaa, kuwaas oo soo buuxdhaafinayaan iyagoona ay wataan gaadiid dagaal. Horaantii ayay sidan oo kale u dhacday in ciidamo fara badan oo Itoobiya ay soo buuxdhaafiyaan xuduudda ay la leeyihiin gobolka Gedo, iyadoona halkaasi laga dareemayo saansaan dagaal ama saansaan colaadeed marka loo fiiriyo, iyadoona hadda ciidamo fara badan halkaasi lagu arkayo, kuwa dowladda Soomaaliyana halkaasi ay ku sugan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku farsaareen magaalada Beled Xaawo, iyadoona ugu dambeyn ciidamada dowladda markeedii hore laga saaray, iyadoona gacan ku-heynta magaaladaasi ay mar kale gacantooda dib ugu soo laabatay, waqtigana iyagu gacantii ugu hayaan. Hore ayaa ciidamada Itoobiya waxa ay fariin u soo direen ama markaasi ay la hadleen ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan inay gebi ahaanba isaga baxaan magaalada Beled Xaawo, balse laakiin taasi ma aysan dhicin. Hadda ayaa la dareemayaa saansaan dagaal, iyadoona halkaasi isku aruursanayaan ciidamada Itoobiya iyo weliba sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Wararka ayaa intaasi kusii darayaan in goobtaasi ay joogaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow uu hogaaminayo ciidamada Jubbaland ee dhowaan laga qabsaday magaalada Beled Xaawo. Arrintaasi ayaa muujinaysa mid saansaan dagaal colaadeed oo ay halkaasi ay ka jiraan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaana markaasi dhaqdhaqaaqyadan iyo weliba sidoo kale Itoobiya ay markaasi dabada ka riixaysa si ay ciidamada markaasi ku sugan kuwa dowladda Soomaaliya gebi ahaanba loogu saaro. Gobolka Gadoma Itoobiya ayaa si xaqa u leh mise Soomaali inteeda kale ayaa xaq u leh? Balse dowlad goboleedka Jubbaland ayaana markan wada sidii ay Beled Xaawo iyo weliba sidoo kale gobolka Gedoba ay guud ahaan ay ugula wareegi lahayd dowladda Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa inta badan tani iyo markii xilkan madaxtinimada uu ku fadhiistay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe marnaba kuma uusan markaasi si nabdoon kuma uusan tagin gobolka Gedo, iyadoona halkaasi cadaawad weyn ay uga hayaan shacbiga reer Gedo iyo weliba sidoo kale dadka ku nool magaalada Beled Xaawo. Balse tani waxa ay muujinaysaa in markaasi keligiitali Axmed Madoobe uu markaasi uusan tegi karin gobolka Gedo, taas ay dantu ku qasbayso in ciidamo Itoobiya uu soo markaas soo buuxdhaafiyo xadka ay la wadaagaan gobolka markaasi Gedo iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Balse arrintan ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, iyadoona hadda saansaantan colaadeed ay hadda taagan tahay mar walba la filan karayo in dagaal xoogan uu halkaasi ka dhaco. Daawad, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose commentska aragtidaada noogu reeb. Haddii aad mar halkan nala soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sin casle kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow gareys, muuqaalka la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.